Xuseen Weytaan, Weytaan juu, Weytaan toosha, Weytaan toosha. Waa isla qaadana, Weytaan qaadana sooma? Inaan Weytaan qaadano, isla qaadano soo maaha? Codka Weytaana iska leh. Weytaan waa ku dooranay, saan kuu qaadnay. Waxaan rabnaa inaad adiga noo qaaddo shaqada. Ilahay waad ku, insha Allah waad ku guulaysanaysaa. Markaad guulaysato, waxaan kaa rabnaa inaad wax noo qabato. Ilaahay wax qabanaya, adna waxaan rabnaa inaad dadaalka muujisid. Meel walba waxaan rabnaa inaad wax nooga qabato. Dhinaca bursary waxaan rabnaa inaad wax nooga qabato. Maxay ahayd, Qalaaliyo kulli solar ay leedahay, solar loo hagaaji. Anaga solar ma haysano, townshipkan kama haysana. Maxay tiimana ma haysana, wax aan haysana ma laha. Waxaan rabnaa markaad soo gashid oo Ilaahay kugu guulaysiiyo inaad wax aan noo qabataa rabnaa. Anagoo beesha Gaaljecel ku hadlaya, afkeeda ku hadlaayo.
Xuseen Weytaan saa kuu qaadna waay, kuraadeena meel kaama aadayso insha Allahu tacaala. Waana soo gele insha Allah. Teeda kale ani waxaan ku daraya maxaa waaye, dhalinyarta beesha Gaajecel waa dulmanahay, dulumke waa dulmanahay. Dulumkeena dhalinyarta badanaa oo secondary dhigato bursary ma haystaan, kuwa oo iskuulka waxay ku aadaan waayaan, shaqo kale ma haystaan. Marka Cumar saa Weytaan, maxaan kaa codsanaynaa ilaa dhalinyartaas inaad wax u qabatid markaad soo geshid insha Allahu tacaala. Waxbarashada, bursary-ga, sidii waxyaalaha soo baxa oo beeraleyda camal waxa loo qabanayo. MP-ga shaqooyin badan uu leeyahay, shaqooyinkaas badan inaana hilmaamin. Aa dhahda beeshii dulmaneed ballanaan ka qaaday, ballanta inaad maanta meesha ugu tagto lama rabo. Inaad soo qaadid, haddaad soo geshid waa soo gelayba insha Allahu tacaala. Waa muuqataa, way muuqataa.
In meeshaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin aad wax nala qaban karto, itaalkaada nala qabatid. Dadka waxaa jirta bursary-yaa la hela, waxba kuma qabna. Korontaryaal la hela, waxba kuma qabna. Waxba Kenya xaduudkeeda ku saabsan waxba kama qabna. Shaqaalaha dowladda, ani hadda Cabdiraxmaanka waa shaqo loo baahnay, ma ogaya siyaasi shaqo kuma laha, waa takhtar, waa shaqo loo baahnay. Macallin haddaas aan qaba waa dhalay, waa shaqo loo baahnay. Laakiin siyaasi waxaan ku mahadinaa ma aha, siyaasi waxaan ku mahadinaa ma aha. Waxaan idinka baryaynaa haddaad soo geshid Ilahay isku soo gela horta kaa ugu rajaynaynaa. Waxaadna ku fiyoobaani ina gadaashaha gogol dambe aad biyo aad soo gelaynin, gogoshaayna dambe aad biyo soo haddaad maqashid waxaan kuu sheegna waa been.
County-ga Madheera dhibkaas ka xallin doono. Madheera saddex xaduudaa ku yeelay, wixii dad xumaayo ku jiro kulli Madheera ay xaadir ku yihiin. Haddaa Xuseen xilka loo dhiiba, asagaa xallin doono. Iskuulladii waa xiran yihiin oo macallin wax xariiqa laleeyahay. Xuseen xilka daa loo dhiiba, asagaa xallini doono. Xaqii aan lahayn dadaa jaabka ku xaabsadee, Xuseen xilka daa loo dhiiba, asagaa xallini doono. Asaga ayaa xallini doono. Asaga ayaa xallini doono. Wixii xumoo kulli Madheera xaalka ka jira, Xuseen xilka daa loo dhiiba, asagaa xallini doono. Xashiish iyo darogaa Madheera lagu soo xaabiyo ilmaha dariiqyaha ka xaabsinaana, Xuseen xilka daa loo dhiiba, asagaa xallini doono. Xashiish iyo darogo ayaa Madheera lagu soo xaabiyo oo ilmaha dariiqyaha ka xaabsanaan, ninka xanuunsanaana ma lehe, asagaa xallini doono. Dhulkiyaa salag lagu xirto, dhulkiyaa salag lagu xirto, gabdhiyaa lagu xabsi lagu gelinaa, Xuseen xilka daa loo dhiibana, asagaa xallini doono. Ree Abow, dhowr xaaladoodoo xun, dhowr xaaladoo xun oo Xuseen xallini doono xilka daa loo dhiiba ayaa jirtay. Xilka aan muu dhiibni Xuseen? Xuseen Weytaan xilka muu dhiibni? Xuseen xilka muu dhiibni?
Ninka aan jecleen, aan isla wada jecleen, yaa waaye? Weytaan. Waa isla jecleen soo maaha? Waa wada jecleen soo maaha? Waxaa ka sii daran ninka 5 sano idin xukumay, haddaan ka hor idiin soo gali, cadaalad idin tusi, reer Madheere cadaalad bari, gabar eri la jirta oo qar korkiis jirta oo magaceeda la aqoonin contract siiye oo la yiri heblay kaale contractiis qaadanay. Ninkaas ma hilmaanteen? Yaa waa Qaras. Soo saas maaha? Dowladdiideedaan rabnaa inaan dhisna, isla dhisna, wada dhisna. Magacaan ku dhisayna yaale marka godobtan yaa waa Gaaljecel Saransoor. Soo saas maaha? Godobtan aan joogno, gogoshaan yaa iska leh? Gaaljecel Saransoor. Soo saas maaha? Magacaasaan rabnaa in lagu soo dhiso dowladdan. Dulmidiidaa la dhahaa. Dulmi magaciisa maxaa yahay? Nin laga leexatay soo maaha? Dowladdan dulmidiidaa la yidhaahaa.
Dulmidiidii ay u kaalmayni, masaakiinta ay u kaalmayni, ninka la dulmay ay u kaalmayni, jidkeennu waa u jeediin.
Samayn dowladda inaan isbeddel ku samayn ma ogashiin? Gacnaha taagin aan isbeddel ku samaynayn. Khayr laaysi. Waxaan rabnaa kura idinka baryaynaa tolkaayna macaanka badan. Waxaan rabnaa dowladdan la dhisaa, madaxweynaha as yahay Raila Amolo Odinga, ku-xigeenkiisa as yahay Moses Xasan Nuur Xasan, Qaras as dhibidkiisa yahay, Muumad as yahay senator. Gabadha la yidhaahdaa, gabdhaha waa badan yihiin, hase ahaatee waxaa waaya Ubax Geedi. Muhushmaha Xuseen Weytaan ma nala qaadeen? Waxaa jirta, fiiri, dad waxaa jira lacagtii lacag ku faana. Lacagta lagu faanaana waa teenna. Runta marka la sheega, lacagaa lagu faanaa. Dadka waxaa la yidhi lacagaa lagu soo xaraynaa, lacagtana annagaa iskale, waa xaqeenii hore oo maqnaay oo 5ta sano naga maqnaay. Lacagtiyaa lagu keena, lacagtiina ma qaadanaysiin? Haddaas qaadatiin waa tiinne, waa xaqiini. Qaata. Kura kura kwa kura kwa tajiri, kura kura kwa maskini, horeyaa loo yidhi. Soo saas maaha? Haddana beryaha maba bixinayin, waaba hadalka laga yeelayini. Waxay rabaan sixirka ay rabaan inay akhriyaan oo waxbaba kuma siinayiin. Soo aad garati ma? Waxaa waaye khayr Allah idin sii. Waxaan rabnaa kuraada taarikh 9 bishii 8aad kala bax. Horta waa maalinteedii, aan leen khiyaanin, aan leen khiyaanin mid kale.
Anaka maxaa la yidhi? Gabar markii la tuuga waa in meelo badan la mara. Anaga hadda gabar aan ka tuugi haynaa, gabar aan ka tuugi hayna, gabadha runteed maaha e, waxaa waaye kur aan inka rabnaa. Kuraada aan rabna waxaad ka soo bilaabanaa madaxweynaha. Horta isbeddel weyna Kenya ka socoto. Madaxweyne waxaa la rabaa in la bedela, governor in la bedela, MP la bedela, senator la bedela, women rep la bedela, MCA-yaalka. Laakiin idinkaa shaqo kule ah, inkama dhexgelayn. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa Raila ina loola doorto, odayga Raila ahay. Maxaa yeelay MP ama governor aan madaxweyne qabin waa laga fiican yahay, laakiin madaxweyne haddaas qaba xoogo xoogaas yeelana. Raila ina noola doorto. Ninka la yidhaahaa Moses ama Xasan Nuur la dhaha, ninkaas horta waa nin maamul garana. 14 district aas madaxweyne aas u ahay PC Rift Valley. Rift Valley waa meesha ugu dhibka badan Kenya, meeshaas maamulay. Marka nin meeshaas maamulay, Mandera County maxay ku tahay? 5 daqiiqaas kulli kusoo mara. Marka waxaan rabnaa Xasan Nuur in noola doorto. Xasan Nuur waxaa ku-xigeenkiisa nin la yidhaha Qaras. Qaras waad garanaysiin aan u malaynaa. Nin la yidhaahaa Muumad aan MP aan ka rabnaa senator. Ninka nooga daran annaka oo hadda maanta aan u fadhina waxaa waaya nin la yidhaha Xuseen Weytaan. Dadka hore waxaan rabnaa inaan daad qab marino kulligood.
Marka horta waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Doorashada Ilaahay baan u baryaynaa. Haddaan maanta ku qaadno oon waa ku darina aan ku dhahanna aanse la yaacna, waa wax annaga naga go'on. Marka annaga waxaa waaye ujeeddada inay hadafkaan tiigsanayna waxaa waaye waa kaa hurday, waa kaa hereey, waa noo haddaan weeye insha Allahu tacala. Sidii hore loo sheegay, annaga 10 ballood ma qaadayna, ama waa isla soo gelaynaa ama waa isla dhacaynaa. Haddaan soo galna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa gool, waa gool, waa gool la taaban karo oo hore u dhacaysa. Haddii amar Ilaahay calfan wax ku waayna, haddana ma kala tegayna, sideedan un baan ahaanayna insha Allahu tacaalaa. Marka wax badan aan jiiraan ku nahnay islaamnimada, walaalnimada, wada dhaladka, xaquuqda, saasaan jiiraan ku nahay. Waxaan inka codsanaynaa horta sideedaba rabitaanka qalbiga lagu, carabka laguma koobo, laakiin in badan qalbiga lagu qabtaa. Wixii dulman oo nidaame oo dowladdu u baahan tahay waad garanaysaa, nin oo maxaan ku dhahaa dulmadiid insha Allahu tacala. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, waxaan jecelnahay aad iyo aad, hadda maanta waxaan u dhignay dadkan 10kii qof, halkii qofba inay 10 ama 20 ay gaarsiiyaan oy beri tilmaam bixiyaan dadka iskugu keen. Inkastoo intaan ka badan population aan rabnay, laakiin waqtigii abaaraha awgood waan keeni waynay. Marka insha Allahu, laakiin inta maqanna intaanay ku tiri dhan tahay, ku soo dhowaaw. Waxaan codsanaynaa horta line upkaad ku socotiin waa idinla qaadnay, laakiin waxaan jecelnahay, waxaan ka sii jecelnahay inteena hadda maanta meeshaan ku kulanto oo is aragtay macriifaan nahanay.
Qofka haddii aad si kala garan waysa, war waaba isku damana walaalanahay, aan isbaranna, aan kala wareeganna, waa iska imaanaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa, muxushmuwa, dadka adiga leen abkaada ku jiro, madaxweynamaba arkayna, isma naqaana, laakiin wixii kale oo leen abkaada ku jiro waxaan kaa codsanaynaa inaan isbaranna oo si official isu aragna. Qaadis horta waa ku qaadnay oo madaxaadaan ku qaadnay, sharaftaadaan ku qaadnay, laakiin adiga waxaa kula jirta ka horo intay kuraa dhicin dadkaas inaa iskaan barta, dadkaas inaa iskaan barta, aa iskuaan xiriirisasa odayaasha, gabdhaha, ee culummada, inaad dadka ka barta. Berri qof kastoo annaga nagmada qof kale usoo marin oo si toos xafiiskaas u aada. Taasaan kaa codsanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaalaa wixii aad naga kajeesheen oo cod e ama waxqabad e waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon codsanaynaa tiimkan socdo oo nuucay noqotaba ha noqoto, haddii ay tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shaqaala haddaba bilawday, shaqadaan la bilaabay, shaqadan cidi raabaha Gaal Jecel inay ka dhex muuqata waa u baahannahay. Maxaa yeelay haddaan dhahno waa ku dooranaynaa oon halkaan kaaga herna, shaqada ma soconaysa. Gaari makoona inaan la riixna, aanada shaqayna, isla soo wareegna. Muddo yaraa ka dhiman odayaalka, dhallinyarada, sidii loo korba tiim kastaba tiim inaad ku jiro waa kaa codsanaynaa.
Meeshaan waa igu dhegan tahay, wadnaha iiga taallaa, sidaas inaad ogaatiin aan rabaa. Midda kale, insha Allahu biidn Illahi kariim, aniga waxyaalaha aan mar walba aan danee oo mar walba aan ku xisaabtamaa waxaa waaye dadka dulman oo madaxa looga fadhiistay oo xaqoodii aan helaynin inaan horta xaqooda aan usoo ridno. Wixii xoolo ama ka soo baxaya maaliyad dawladda ka soo baxaya inaad qaybtaada ka hesha, nin aas bari ma jira. Waa in xaqaada qasab waaye, waa in aad ka hesha sheerka aad ku leedahay Mandera County, waa inay Gaaljecel inay helaan waay. Ama bursary ha noqoto, ama contract ha noqoto, ama shaqaalo la qora ha noqoto, ama dhul la bixina ha noqoto, mar walbaba qaybtaada inaad hesho waay. Marka insha Allahu aniga hadduu Ilahay nafta nagu sime, waxyaalihii ay soo qoreen odayaalkii takhtarkiina waan arkay. Hadduu Ilaahay nafta nagu sime, arrin bursary laiskuguma imaanay hadda kadib insha Allah. Sidii ay sheegeen, insha Allahu CDF xafiiskeeda in cidda ay ka mid noqoto oo dadka ka warhaaya oo markii wax la qaybsanaayo, raashinka marka la qaybinayo, inay gees ka fadhiyaanna insha Allah waa ku dadaalaynaa insha Allah intaa awoodayda. Arrintan stimerka la sheegay, idinka iyo waxaa isla qaba dariiqada, dariiqadana ayadana sidaas camal ay dhib u qabtaa. Stimerkii oo lasoo mari ayaa baararkii gaar laga mari, waa xaqdarri meesha ugu dambaysa waay. Way fahanteen sooma? Haddii maaragtay baararkii ay meeshan joogaan, beelaan lasoo mari, dariiqadana waa laga bootay, Tawakalna waa laga bootay. Marka arrimaha noocaas camal, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan isku dayaynaa sida ugu degdeg badan in maaragtay stimerka aad soo gaara masaajidka, nalka maaragta dadka ay ku cibaadaystaan, guryahana nalka la geliyey insha Allahu biidnillahi kariim. Sida ugu degdeg badan waan ku talagalaya. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, programme badan oo maaragtay iigu jiro ayaa jira oo in hataa dadka guryi loo dhisa oo housing programs ayaan rabaa inaan bilaaba oo sida masaakiinta, dadka masaakiinta eh guryi loo dhisa. Marka sanad walbaba waxaan rabnaa insha Allahu guryi qiyaas eh Mandera East inta ani hadda aan hoos imaaday in guryi dadka aan u dhisna oo maaragtay dadka siday u kala masaakiinsan yihiin mar walba aan la soconno oo dadka guryi aan u dhisnaan rabnaa insha Allahu. Sida ugu dambayntii annaga ummadeenna mar walba waxaan ku dardaarminaynaa, idinka dhexdiinna ha isdulmine, idinka dhexdiinna ha isdulmine. Dadka odayaalka ama jiiftaha ama culummada in midka ayaga xiga inay soo qoraan ma ahene. Marka la dhaha masaakiinta soo qora, waxaa la rabaa dadka masaakiinta oo dhabta inay soo qoraan, in kanaa iyo xige iyo wax noocaas ay xag u dhigaan. Ilaahayna waa nagu badbaadinaa taas, barakadiisana waan helaynaa. Marka insha Allahu sidaas ayaan ku dadaalaynaa. Annaga hadda dowladdan hadda aan wadana, Xasan Nuur Xasan, 500 milyan oo gabdhaha gaara loo dhigaa, 500 milyan dhalinyarta gaar loo dhigaa sidii ay shaqo ku bilowdaan. Sanad walba budgetka dowladda imaada countyda ayaa waxaan insha Allahu ayaa noogu jiro manifestodayna 500 milyan gabdhaha ina shaqo bilow loogu sameeyo, 500 milyan dhalinyarta loogu sameeyo. Marka shanta sana gabdhihiina 2.5 billion ay helayeen, wiilashana 2.5 billion. Dadkaas waaba kaceen, soo ma? Reer Madheera markaas dadka taajiriinta way badanayaan. Hadda waxaa dhacda shanta sanaba waxaa laga yaabaa shan ruux in contractada loogu celceliyo. Shan ruux oo taajiriin eh ayaa loogu celcelinaa. Marka shantii iidahay in qof kale aad soo gala ma rabaan, kii iidahay ugu celcelinaya baa iska rabaan. Idinka marka dadka iidahay aan laydinku celcelinina, horta kuraadiina ku argoosta. Soo saas maaha? Reer Buula Tawakal, waxaan inaan iin sheega aan rabaa, dad oo dad yar ah oon rabin ayaa jira dadweynaha in toos loola xiriira. Ma fahanteen? Madaxda inay dadweynaha la xiriiraan ma rabaan, waxay rabaan in ayaga la mara. Idinka nin MP oo nin oday in soo mara ma rabtin? Ya haddaanba Buula Tawakal imaan karin inaan rusqo soo qaato ma ogey? Ka waran ani maanta meel layga doortay oo Buula Tawakal inaan imaada, ma nin aan weydinaa jira? Rag waxaa jira aan imaan karin inay rusqo qaataan ma ogi. Marka waxaan inka rabaa insha Allahu biidnillahi kariim in nin walba aas horta dantiisa aas garta. Adiga kuraadaada aan beecsharo lagu samaysanin, qof kale beecsharo aad ku samaysanin, adi beecsharo ku samaysan naftaada. Soo saas maaha? Sidii aas xaqaada ku hesha, sida dowladda wixii aad ku leeda aad ka hesha, waxaa la rabaa insha Allahu inaad maaragtay aad meesha dantaada ay ku jirto ayaad raadsato. Soo saas maaha? Marka insha Allahu biidnillahi kariim ragaan isla shaqaynahaynaa. Takhtarka Cabdiraxmaan iyo ugaaska iyo duqaalkan waan is aragnay maalin dhaweed, waan fadhiisanay, wixii dan eh oo cidda waan ka wada hadalnay. Haddana waxyaalaha say u badan yihiin ayagaan kala hadli doonaa. Way fahanteen sooma? Dabeesha barako waay, barako waa la yaabine. Marka insha Allahu waxyaalo badan waxaan kala hadli doonaa ayaga, waana isla soo baangayn doonaa in ciddan aniga waxaan ballanqaadaa Gaaljecel saacaddan laga bilaaba xaqa ay dowladda ku leeyihiin inay ka helaan. Soo sidaas kuma qanacsanidin? Sidaas soo kuma qanacsanidin?